Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, waa idin salaamay meel kasta joogtaan iyo xilli kasta idiinta. Waxaan rajeynayaa inaad farxad iyo caafimaad qabtaan. Ilaaha idin siyaadiyo. Inta xanuunsanaysa Allah caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo. Asxaabteyda qaaliga ah, waxaa inoo wadaa ceesh, maasha Allah, aan ka sameysanayno sandwich. Ugu horeyntii halkan waxaan kusoo shubtay hal qaado oo leebita ah. Waxaa kaleeto ku darsanaa 3 qaado oo caano booro ah. Haddada caano booraha uuna ku oolin, waxaa ku bedeli kartaa caanaha caadiga ah ayaa ku qasan kartaa. Meesha aad biyaha uga qasaysid ayaa caano booro ku qasan kartaa. Waxaa kusoo darsada hal qaado oo sokor ah, ma u baahni sokor badan. Waxaa kusoo darsada wax yar cusbo ah. Waxaa ku darsanaa insha Allah bakeeri haafkiis oo saliid cadeey ah. Waan isku qasanaa markaas insha Allah. Isku qasanayaa. Waxaan ku darsanayaa biyo. Biyaha wax yar qantac waaye, warm caadi ah waa biyaha, qantac saa'id ma aha. Waxaan kusoo darsaday biyihii, asxaabteyda qaaliga ah. Ee biyaha koob iyo haaf waaye, haaf hoose waa insha Allah. Waan isku qasayaa, 5 daqiiqa meel dhigana, kadibna usoo laabana insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, waa usoo laabtay. Waxaan ku darsan doonaa hadda burkii. Burka ayaan ku darsanaa insha Allah. Burka waxaan isticmaalayaa 3 koob iyo bar, laakiin waxay kugu xiran tahay adiga qiyaasta familigaada. Haddii familkaada halahaas uu ka badan yahay, waa ka badsan kartaa. Waxaan ku darsaday hal qaado oo ah xabag sooda. Xabag sooda waaye, maasha Allah. Marka oo wax lagu kariyo lagama dareemayo dhadhankeeda, maasha Allah. Aaday u macaan tahay, aadayna u caafimaad badan tahay. Waxaan kusoo darsanayaa hadda burka. Waxaan ku darsanayaa burka 3 koob iyo bar oo burka ayaa ku darsanayaa. Waxaan ku darsaday haafkii. Waa isku qasi doonaa hadda insha Allah. Isku qasayaa, asxaabteyda qaaliga ah. Ugu horeynta waxaan ku qasayaa qaandada. Markii si fiican ay isku dhex galaan, waxaan kusoo darsaday hal qaado oo bakin ah. Waa isku qasaa. Markay si fiican isku dhex galaan kabacdi ayaa waxaan ku qasi doonaa gacanta. Aan idinku celiyo waxyaabaha aan ka sameynayay, hal mar ayaa idii wada dulmaraya. Waa hal qaado oo leebita ah, 3 qaado caano booro ah, bakeeri haafkiis saliid ah, hal qaado oo sokor ah, 3 koob iyo bar bur ah, hal qaando oo xabag sooda ah iyo qaandada yariiska oo teaspoonka oo ah baking powder. Halahaas ayuu ka kooban yahay iyo cusbo yar. Maasha Allah, ujeedaa marka xabag soodada lagu daro aad ayuu u qurux badan yahay, asxaabteyda qaaliga ah. Maasha Allah, markaasaa burkii diyaar ayuu ii yahay. Waxaan kor ka soo mariyey saliid. Waan dhiganaa insha Allah 30 daqiiqo kabacdi waan isku soo laabaneynaa markii uu iisoo qamiiro. Intuu iisii qamiiraya waxaan sii hagaajisanayaa qudaartii aan dhexgasha lahaa iyo jikinkii aan dhexgasha lahaa ayaan sii diyaarsanaa insha Allah. Bacdan saaranaya, ovenkan gelina insha Allah. Waxaan jarjaranayaa jikinkii. Jikinka si yaryar aan usoo jarjaranayaa. Jikinka isticmaalaya waa boneless. Waxaa kaleeto halkan aan ku haystaa 3 xabo baradho ah. Baradhada ayadana yaryar aan usoo jarjaraya. Iskuma dari doono jikinka iyo baradhada marka horeeto. Baradhada gooniya usoo shiilaa. Baradhadii waa soo jarjaray, saan nadiif iigu tahay. Waxaan kusoo darsaday cusbo iyo paprika, wax yar filfil ku darayaa. Waan soo shiilaa baradhada, sida jibsigoo kaleeto ayaan usoo shiilayaa, ayadoo lah tasty dhanaan, maasha Allah, ayadoo leh ayaan soo shiilaa baradhada. Waxaan soo saartay dabka baan, waxaan kusoo shubtay saliidii, baradhada ayaan kusoo shiilaa insha Allah. Baradhada waa isku qasayaa, haddana baanka ku wareejinaa because saliidda way yar tahay. Isla saliidan aan ku kariyo baradhada ayaana waxaan rabaa inaan ku kariyo chickenka.
Allah, baradhada waa ujeedaan, asxaabtida qaaliga ah, diyaar ay ii tahay. Waxaa ku shubanaya qaandada, waxaa ku shuban doonaa shaqshaqan yariiska ama bastamiirkan yariiska aan ku shubanayaa si saliidda ay uga sii baxdo inta aan chickenka karsanayo. Waxaan kusoo shubtay basashii. Basashii hal xabo weyn ee aheeda aan si yar usoo jarjaray. Halka xabo basasha ayaan kusoo darsaday. Basasha markay iisoo shiilmato, insha Allah, waxaan kusoo darsanayaa chickenka. Chickenkana waan soo dhaqay, waan soo nadiifiyey, waan ku darsanayaa. Hadda waxaan ku darsanayaa spice-yadii. Waxaa ku darsan kartaa any spice aa haysatid, asxaabteyda qaaliga ah. Maasha Allah, ilmaha waa u dhexgelin kartaa rootiga, waa u dhexgelin kartaa chickenka. Waan idinka raali gelinaya haddii aa maqlaysaan buuq xoogaa dariska waaye, cafwan. Waxaan kusoo darsanaya, insha Allah, spice-yadii chickenka. Marka sidan aan u sameeyo oo hilibka chickenka iyo baradhada aan sidan isugu jarjaro, ilmaha waxaan u dhexgeliyaa xitaa rootiga caadiga ah, waxaan u dhexgeliyaa hamburgerka. Maasha Allah, baradhada iyo chickenka waaye, ilmaha aaday ugu wanaagsan tahay. Waxaan kusoo darsaday kabsar caleentii iyo toontii isku shiidneeday. Midii qaybta barafka iigu jirta ayaan soo bixiyey, tii kale way iga dhamaatay. Marka sidaas xoogaa qaandada ugu adkeeday. Waxaan ku darsanaya, insha Allah, filfil. Waxaan ku filfil way iigu darsaneed already, cafwan. Waxaan ku darsanaa wax yar oo ah xawaaji dhuudhuub iyo wax yar waxaan ku darsanayaa reykaha chickenka ah bis, wax kaleeto ma u baahni, iyo maraq digaaga shiidan oo wax yar ah. Dhanaan kaleeto paprika wuu ku jiraa, filfilna way ku jirtaa, cusbana way ku jirtaa. Marka ma u baahni wax kaleeto oo dhanaan ah, halahaas bes ayaan u baahanahay. Waan isku qasanaya. Waxaan kusoo darsanayaa hal bakeeri oo biyo ah. Markuu ii bislaado ayaan kasoo degsan doonaa, insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, waa ujeedaan ceeshkii saasuu usoo kacay, diyaar waaye, maasha Allah. Waan soo kuskuusan doonaa, insha Allah. Kuskuusaan ka dhigayaa, aana waaweyneyn, yaryareen. Hadda saddexda koob iyo barka waxaan kasoo dhigay 10 kuusaan kasoo dhigay, 10 kuusaan kasoo dhigay. Waa dhigayaa 5 daqiiqo. Markii uu soo kaco ayaan usoo laabanaa, haddana waa fidinayaa, insha Allah. Asxaabteeda qaaliga, waa fidinayaa, haddana dib ayaa u qamiiri doonaa 10 daqiiqa ma dhigayaa asigoo fidsan. Waan daboolaa. Markii haddana uu soo qamiiro ayaan haddana usoo laabanayaa. Sidaas ayaan ku dubaa, insha Allah. Markii aad ka rabtid ceeshka inaad ka dhigatid sandwich, marka xataa uu dabka kuu saaran yahay, waa in aadan qaadada ku riixin. Waa ujeedaan, asxaabteeda qaaliga ah, saasaan ugu soo diyaarsada meesha. Kadibna korkaa mara ka saaraa. 10 daqiiqo kabacdi waan usoo laabtay. Waa ujeedaan, wuu soo kacay. Meesha way ii deeqi weysay halkaas xabo, sagaalka ayuu ii deeqay. Xabadaas koraan ka saaray, marka maraan kor kasii saaray. Baankii ayaa hadda ama birtii dabka soo saartay way ii kululaatay, saasaan u saaranayaa ceeshka. Asagaa soo kacaya keligiis. Ma rabo in aan ka riixo geesaha, waxaan ka riixaa bisle dhinacyada bisaan ka riixaya, waayo markaa rabtid ceeshka inaad wax gelisid, haddii aad dhexda ka riixdid wuu isku dhagaa labada qaybood. Marka dhexda ha ka riixin, geesaha oo keliya bisleeyo, cajiinkaa noqonin, sidaas uga riixo. Maasha Allah, ujeedaan ceeshkii sidaas quruxda badan oo inoogu soo baxay. Maasha Allah, asxaabteyda qaaliga ah, sidaasaan kusoo dhamaysanaynaa, waan isku soo laabanaynaa, insha Allah, dhammaantiinba. Halkan waxaa ii yaalo baaquli. Waxaan ku shubanayaa 3 qaado oo mayonnaise ah. Qaando kuma cabirooyo, laakiin fargeetada ku cabirooya, cafwan. Saddex qaado camal waaye oo mayonnaise ah. Waxaa ku darsanayaa mustard. Mustarka, maasha Allah, marka oo hamburgerka iyo rootiga iyo waxa sandwichka dhan aad sameynaysid, wuxuu u yeelaa taste aad u macaan. Waxaa kusoo darsaday tomato sauce, ketchuptii aan kusoo darsaday waa ketchuptii, mustard iyo mayonnaise-kii waa isku garaacayaa, insha Allah. Taste aad u macaan ayuu u yeelayaa.
Waxaan soo qaadanayaa insha Allah chickenkii iyo qudaartii ii diyaarsaneed. Halkaasna waxaan kusoo darsaday aan soo dhigtay salad aan soo jarjaray. Ceeshkiina waa ujeedaan dhammaantii sidaas quruxda badan oo iigu soo baxay. Insha Allah asxaabteyda qaaliga ah, waan jaranayaa ceeshka, maasha Allah. Dhexdiisa idin tusaaya, waa ujeedaan dhexdiisa sidaas u kala fuqaaya, laakiin haddaa qaandada hoos aa ugu riixdid sidaan uma kala fuqaayo. Waxaan ku shubanaa insha Allah chickenkii iyo baradhadii ii diyaarsanay. Chickenkii markii aan soo sameeyey oo iisoo bislaaday iyo baradhada waa isku soo dhex qasay, asxaabteyda qaaliga ah. Si yaryareen iskula jarjaran yihiin, ilmaha ma dareemayaan. Basasha markaa ka shiishid afka kama galaysa, ilmaha mana dareemayaan. Maasha Allah, waa sandwich yar oo fudud. Maasha Allah, afuraa ka dhigi kartaa, cashaa ka dhigi kartaa. Maasha Allah, aad ayuu u macaan badan yahay. Asxaabteyda qaaliga, waan soo dhamaysanaynaa insha Allah. Sidaan ayaan usoo wada dhamaysanayaa insha Allah. Markii aan soo wada habaysto ayaan isku soo laabanaynaa insha Allah. Maasha Allah, maasha Allah, asxaabteyda qaaliga oo ujeedaan waan soo dhamaystay. Halkan waxaa ii yaala ceeshkii oo sidaas quruxda badan inoogu soo baxay, yaanyo yariis, ketchup iyo mayonnaise iyo mustardkii iyo tomaatadii hadayda isku soo qasay halihii ka haray ayaa inta kusoo shubtay. Maasha Allah, waa ujeedaan, waa ceesh.